Xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa xalay waxay fuliyeen mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Weerarkan ayaa wuxuu maray afar marxaladood oo kala duwan oo mid kasta aan kula wadaagi doono, waxaana ay ka dhabeeyeen hadalka afhayeenka xogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ahaa in meydadka ciidamada Israa'iil ay daadsanaan doonaan gudaha magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil in ay jug xoogan gaartayna waxaad ka dareemi doontaa jawaabta ay bixiyeen goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ay bartilmaameysadeen, si gaar ahaaneed goob aad u saxmad badneyd oo aan kula wadaagi doono. Marka hore haddii aan eegno Israa'iil warbaahinteeda waxay sheegtay 5 ka mid a ciidankooda inay dhinteen, 14 kalena ee la dhaawacay kadib markii howlgal culus uu ka dhacay xaafadda Beyt Xanuun oo ah waqooyiga magaalada Gaza xaafadaha dhaca. Waxaana lagu waramayaa howlgalkan in ay ciidamada Israa'iil ku tilmaameen midkii ugu xooganaa oo bilihii lasoo dhaafay ay la kulmaan. Xitaa haddii aad ogeyd midkii miinada gaariga loogu geliyay ciidamada Israa'iil sida ruux basketball ciyaaraya oo kale, howlgalkii dabagallada ahaa, waxaasoo idil waxay yidhaahdeen kan ayaa inooga xanuun badan, maxaa yeelay wuxuu ahaa howlgal aada u culus oo afar marxaladood maray. Weerarka wuxuu dhacay marka fiidnimadii xalay markii dagaalyahano ka tirsan xoogaga iskacaabinta ay marka hore miino ay la egteen gaari ay la socdeen mid ka mid ah guutooyinka injineerada ee ciidamada Israa'iil. Kadib waxaa xigay gaari kale oo goobta ku sugnaa in gantaalka Alyaasiin 105 lagu dhiftay. Waxaa xigtay in agab yar oo loo ekeysiiyey sida robotka oo kale oo miino iyo rasaas ay ku jirta haddana lala eegtay mid ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Kadibna waxaa soo baxay iskacaabintu in ay howlgalkii si rasmi u bilaabeen oo dagaal culus uu bilowday. Sidee ayay wax u dhaceen? Aan kula wadaago warbixinta telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey maanta oo ku siinaysa macluumaadkii ugu dambeeyey howlgallada dhacay, Netanyahu xogta lala wadaagay ee ka nixisay askarta la waayey iyo kuwa gubtayba. Sidee howlgalka u dhacay? Qaraxa koowaad waxaa lala eegtay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa taangiyada ku socday. Weerarka labaadna waxaa lagu bartilmaameysaday ciidankii samata bixinta, kuwii diyaaradaha ku yimid ee doonayay inay ciidankan ay usoo gurmadaan dhaawacyadoodana ay qaadaan. Kadibna waxaa xigay weerar saddexaad. Weerarka saddexaadna waxaa lala eegtay koox kale oo samata bixin ah oo ay u yeerteen kuwii mar labaad la bartilmaameysaday oo la sheegay inay xaafadda Beed Xanuun ay ku sugnaayeen. Halkaas markay sheekada ay marayso oo saddex qarax goobta ay ka dhaceen ayaa lagu waramayaa qarax kale oo afraad inuu goobta ka dhacay markay isugu yimaadeen dhammaan ciidankii Israa'iiliyiinta. Intaas sheekada kuma aysan ekaanin. Markii qaraxyadaasi ay la kulmeen oo jihadii ay ka dhuntay ciidamadii kala duwanaa, kuwii gurmadka ku yimid, kuwii horey goobta ugu sugnaa iyo sidoo kale kuwii samata bixinta ee diyaaradaha ku yimidba, waxaa lagu waramayaa kadib in rasaas lala dhacay ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo xoogagu ay bilaabeen inay dhammaystiraan dhammaan dhaawacyadii hore iyo intii ka badbaaday miinooyinkii halkaasi lagu diyaariyey. Arrinta cajiibka marka waxay tahay oo falanqeeyaasha xitaa ka yaabisay qaabka ay xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay u maamuleen dhammaan howlgalkaasi iyo qaabka markii horeba loo diyaariyey. Weerarka koowaad halka miinada lagu aasay, kan labaad goobta lagu diyaariyey, kan saddexaad siday dhaqdhaqaaqa xoogaga ula socdeen oo gantaalka Alyaasiini ay u isticmaaleen, iyo kan afraad oo kooxdu aysan markii horeba intaanay soo bixin kadib ay rasaastoodii iyo qoryahooda AK-47 kala soo baxeen oo ay dhammaystireen dhammaan dhaawacyadii goobta ku sugnaa. Kadib maxaa dhacay markaa? Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay markaa in la waayey tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, waxaana soo baxaya xubnaha meesha lagu baabi'iyey ee midadkooda la gubay, ee qaarkoodna ayba ku gubteen gawaaridii qaraxyada lala eegtay inay saraakiil ay ahaayeen, kuwa kalena ay ahaayeen ku-xigeenno iyo xubno muhiim u ahaa guutada injineerada ee ciidamada Israa'iil. Goor dambe waxay xaqiijiyeen marka askartii bilowgii la waayey in la helay meydadkooda, oo saacado kadib ayaa lagu waramayaa xaaladdu markii ay degtay inay goobta tageen diyaarado badan oo helikobtaro ahaa. Sidaas ayaana lagu ogaaday askartii bilowgii la waayey inay meydad yihiin, qaarkoodna iyaga oo gubtay ayaa laga soo helay goobta. Warbaahintu waxay sheegtay marka in tani ay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ciidamada Israa'iil ay la kulmaan. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xogaga iskacaabinta ee Xamaas, waxaana uu si cad u sheegay in meydadka iyo askarta ciidamada Israa'iil ay noqon doonaan kuwo iska caadi ah oo daadsanaan doona gudaha magaalada Gaza haddii xaaladdu ay sidaani kusii socoto oo mas-uuliyiinta Israa'iil aysan ogolaanin heshiiska xabad joojinta ee la doonayo in maxaabiista la isku weydaarsado. Mar kalena waxay ka dhaweynayaan xogaga iskacaabinta ee Xamaas ballankii ahaa halkan waad ku baabi'in doontaan.
Haddii aan kula wadaago marka macluumaadka guutada la bartilmaameysaday, guutada la bartilmaameysaday waa cutubka injineerada ee lagu magacaabo Yahalom. Waxay ka shaqeeyaan isla guutadan qarxinta miinada ama miinooyinka dhulka lagu aaso, furitaanka wadooyinka iyo sidoo kale qarxinta guryaha ay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Guutadan arrintaas ayay qaabilsantahay, saddexdaa shaqo ayay qabtaan, laakiin maanta iyaga ayaa laga adeegtay. Waxaa soo baxaya marka in warbaahinta Israa'iil ee maanta ay baahisay mar kale, waa berigii maanta weliba, in weerarkaasi uu ahaa kii ugu jahawareerka badnaa. Maxaa yeelay waxay ciidanka kala garan waayeen kan cadowga ah ee weerarka ku soo qaaday, kan saaxiibkood ah ee iyaga ka tirsan, kan ay badbaadinayaan ee dhaawaca ah, kan gubtay xitaa way garan waayeen. Waxaana lagu tilmaamayaa waa jahwareerkii ugu xoogganaa oo ay la kulmaan bilihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil. Cutubka lagu magacaabo marka Yahuuda Battalion oo ka tirsan ururka Ultra Orthodoxka ayaa lagu waramaya si gaar ahaaneed inay kasoo jeedaan xubnaha la bartilmaameysaday. Diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe la sheegay goobta inay aad ay ugu laalaabteen, iyadoo oo markii dambe xitaa lagu waramay in la wargeliyey dhammaan xarumaha caafimaadka Israa'iil inay heegan galaan, xitaa haddii xilli dambe oo habeen ay tahay, iyadoo ay ugu wacan tahay waxyeelada daran ee ciidanka soo gaartay. Intaas wixii ka dambeeya marka waxaa lagu waramayaa xogaga iskacaabinta ee Xamaas markii howlgalkaasi ay fuliyeen in xubnihii iyaga ka tirsanaa si nabadgelyo ah ay ugu laabteen halkii markii horeba ay kasoo baxeen oo ay ku diyaariyeen weerarkan. Waa toddobaad kale oo jahwareer ah. Iskacaabintana waxay kordhiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay weerarada ay la beeganayaan ciidamada Israa'iil, iyadoo saraakiil badan la dilay, qaarkood la gubay labadii bilood ee lasoo dhaafay, kuwo kalena la waayay, walow markii dambe dhaawacyadooda iyo meydadkooda la helay. Xaaladdu marka ay sidaa tahay marka waxaa la sheegay isla xalay in Netanyahu lagu wargeliyey akhbaarta ku saabsan xaalka ay ciidamada Israa'iil ay la kulmeen intay ku sugnaayeen xaafadda Beit Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaa la yidhi dhibkaas ayaa dhacay, howlgalka sidaas ayuu u dhacay. Kadibna aad buu u carooday, waxaana uu ka carooday sababta ay xogta intaas la eg u heli waayeen, maadaama xogagu ay muddo diyaarinayeen howlgalkan. Taasina waxay muujinaysaa awoodda dhanka sirdoon ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waa tii Faisal Duweyre uu lahaa, xoogagu waxay akhriyaan halka ay ciidamada Israa'iil ay soo marayaan iyagoo alla kaashanaya, kadibna waxa ay diyaariyaan howlgalka midba midka uu ka culus yahay. Taasi oo muujinaysa buu yidhi xogta sirdoon ee ay hayaan xoogaga iskacaabinta iyo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas saddex weerar ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay fuliyeen oo midba midka kale uu ka culus yahay. Weerarkii ugu horreyna waxay la eegteen guutada 98aad ee ciidamada Israa'iil. Haddaba maxay ka dhigan tahay guutadan inay xoogaga iskacaabinta ay bartilmaameysadaan, maadaama ay yihiin guutooyinkii qaabilsanaa dhanka saaridda miinooyinka iyo burburinta dhismayaasha dadka shacabka ay lahaayeen? Aan dul istaagno guutada Yahalom lagu magacaabo, maadaama ay yihiin unug muhiim ah oo ka tirsan injineerada ciidamada Israa'iil, waa kuwa ka shaqeeya in la furo wadooyinka sidaan idinla wadaagay. Sidoo kale waxay qaabilsan yihiin howlgallada sirdoon ee dhanka injineerada. In iyaga la beegsadana waxay muujinaysaa xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay bartilmaameysadeen unugyada xirfadda sare leh si ay u wiiqaan awoodda howlgalka dhanka dhulka ee ciidamada Israa'iil. Maxaa yeelay ciidankii la doonayay in wadadii la mari lahaa la furo ayaa ay bartilmaameysadeen, taasi oo qasbaysa inay kuwa kale ay ku dhiiran waayaan inay hore usii socdaan marka la eego dagaalka, ciidamadana ay ka baqaan wadooyinka ay adeegsanayaan. Aan ka eegna marka macnaha istaraatiijiyadeed ee weerarka. Weerarkii Beit Xanuun wuxuu ka mid yahay weeraradii ugu qorsheynta wanaagsanaa ee iskacaabinta ay sameeyeen tan iyo bilowgii dagaalka, waxaana uu muujinayaa baa layidhi dhowr qodob oo muhiima. Kow, hoos u dhigidda awoodda ciidamada Israa'iil, dilka shan askari iyo dhaawaca kuwo kale iyo burburinta gaadiidkooda iyo sidoo kale agabkii muhiimka ay wateen ayaa si toosa wuxuu u saameyn doonaa awoodda howlgalka cutubka injineerada ciidamada Israa'iil ee Yahalom iyo kuwa kale, maadaama iyaga yihiin kuwa ugu tababarka sarreeya. Unugan ayaana muhiim u ahaa ciidamada Israa'iil. Arrinta kalena waa fariin nafgelin ah iyo sumcad jibin ee dhanka ciidamada Israa'iil, oo marka hore waxay awood ay siinaysaa iyo dhiiranaan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, dhinac kalena waxay sumcad jibinaysaa sirdoonkii Israa'iil, guutadan oo lagu tilmaamo kuwa ugu muhiimsan, iyo sidoo kale awoodda ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza. Arrintan waxay muujinaysaa marka saddex arrin oo muhiim ah: howlgalka dabagalka, sirdoonka iyo qorsheynta xooggan ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxayna u muuqanayaan iskacaabintu inay hayaan xogo sirdoon oo sax ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, awoodday u leeyihiin farsamo iyo isku xirnaan kooxo kala duwan, Kuwaas oo miinooyinka wadooyinka ku xiri karaya, sidoo kalena bartilmaamaysan kara ciidanka. Arrintan saameyn siyaasadeed oo xoogan ayay ku yeelan doontaa Israa'iil, waxaanay kordhin doontaa cadaadiska gudaha ka haysta xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo, sababta ah weerarada sidaani oo kale ah ee dhimashada iyo dhaawaca badan sababa ee sumcad dilka ku keenaya ciidamada Israa'iil ama sumcad darrada u ah waxay abuurayaan walaac kale oo gudaha, waxaana xoogaga howlgalkan ay ku soo aadiyeen xilli muhiim ah oo wadahadallo ay soconayaan. Sidoo kale saameyn militari oo dheer ayay arrintan ku yeelanaysaa ciidamada Israa'iil, sidoo kalena waxay kalsooni gelin doontaa xoogagii howlgalka fuliyey, iyada oo maanta xoogagu ay soo saareen war-saxaafadeed si gaar ahaaneed ay ugu mahadceliyeen cutubkii howlgalkaasi fuliyey oo lagu yiri waad mahadsantihiin. In ciidamada Israa'iil ay jug xoogan gaarta marka waxaa caddeyn u ah waxay bartilmaameysadeen iskuul ay dad shacab ay deganaayeen xalay saq dhexe, iskuulkaas oo la sheegay in isaga oo gubanaya la arkay, dad badanna ay ku shahiideen oo caruur iyo haween u badan, kuwo kalena la sheegay inay dhaawacyo daran ay soo gaareen. Mar kasta oo jug noocaani oo kale ay gaartay ciidamada Israa'iil, waxay bartilmaameysadaan goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Waan ka xumaa inaan ku dheeraaday warbixintan, laakiin waxaan filayaa inaad haysato macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan howlgalka, sida uu dhacay, waxa howlgalkan uu ka dhigan yahay, awoodda xoogaga ay u leeyihiin howlgallada noocaani oo kale ah iyo jawaabta ciidamada Israa'iil ay bixiyeen. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay.